Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhegeystayaal, meel walbaa joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena Weydiiya Culimada ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkeena Weydiiya Culimada waa barnaamij aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana ku soo qaadannaa mowduucyo ku saabsan axkaamta Ramadaanka. Isla maantana waxaan ku qaadan doonnaa fadliga taraawiixda iyo xukunkeeda. Barnaamijkeena Weydiiya Culimada waxaa alaaba marti ku ah Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijkan Weydiiya Culimada halkan idinkala socodsiin doona anigoo ah Maxamed Axmed Xalane. Ugu horreyn aan ku soo dhoweeyo Sheekh Salaad si uu daahfur inooga dhigo darsi ku saabsan fadliga ay leedahay salaada taraawiixda iyo xukumkeeda. Sheekh Salaad, kusoo dhowo.
Shukran. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فجزاه الله عنا ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في العقيدة، أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh inoogu nicmeeyey nicmooyin fara badan oo ay ka mid tahay nicmatu lislaami waaliimaan. Waxaynu ku dhex jirnay duruustii ramadaaniyada ahayd oo aan ugu tala galnay bisha Ramadaan. Waxaynu ku dhex jirnaa bishii Allah subxaanahu wa tacaalaa uu ku tilmaamay shahru lmaqfira, shahru takfiiri dunuubi waasayi'aat, bishii dembi dhaafka, bishii xumaanta iyo dembiyada la asturayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alsalawaatu alkhams waaljumcatu ila aljumca wa ramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun limaa baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, shanta salaadood iyo salaada jumcada ilaa jumcada kale laga gaaro, bisha Ramadaan ilaa ramadaanka kale laga gaaro, waxay asturayaan wax walba oo dunuubahoo sakaa'ira oo intii u dhexaysay dhacda markii laga fogaado kabaa'irta. Yacni bisha Ramadaan haddii aad ku dadaasho oo cibaadadeeda si saxan aad u gudato, ilaa ramadaanka kale laga gaaro wixii dembiyahoo yaroo kaa dhaca waa la cafinayaa. Sidaa ayuu noo tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa bil abaalmarinteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu isu nisbeeyey. Ilaahay wuxuu xadiisulqudsi ku yidhi: kullu camali bni aadama lahu ila asiyaam fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Camal walba oo bini aadamka uu sameeyo abaalmarintiisii waa loo caddeeyey, oo qofka markuu xasano iyo wanaag uu sameeyo, Ilaahay wuxuu yidhi: man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii xasano iyo wanaag sameeyo 10 ayaa lagu abaalmarinayaa. Laakiin soomka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ila asawm fa innahu lii wa ana ajzii bih. Soomka asaga sidaa ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi: soomka anigaa iska leh, anigaana abaal marinayo. Oo marka ilaa dhowr dicfi, ilaa 70 jeer ayaa la labalaabayaa qofka acmaasha uu soonka samaynayo. Camal walba oo soonka aad samayso 70 camal ayuu la mid yahay oo bilaha kale aad ku samayso. Idan marka bishaas ayaynu ku dhex jirnaahoo khayraadka badan. Waa bishii cibaadada la badinayay, waa bishii loo baahnaa qofka inuu qur-aan akhriska ku dadaalo, haddii uu awoodi karo uu cumraysto, haddii uu wax heli karo uu waxbixinta ku dadaalo. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam bishan ayuu waxbixinta aada ugu dadaali jiray.
Sidoo kale bishan waxaa jirta cibaado gaara oo la guto oo salaatu taraawiix loo yaqaano, iyada ayaynu diiradda saari doonaa. Sunnooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ummaddiisa u jideeyey bisha Ramadaan waxaa ka mid a salaatu taraawiix, salaada loo yaqaano salaatu taraawiix. Yacni taraawiix waxaa loogu magacaabay salaada markii afar ragco la tukado waxoogaa baa la nastaa, waxoogaa nasiinaa ayaa la qaataa. Saa darteed marka salaatu taraawiix raaxaysiga iyo nasashada salaadeeda baa lagu magacaabay. Ahlulcilmi waxay isku waafaqeen yacni salaada taraawiixda inay tahay sunna mu'akada, sunno ajarkeeda uu aad u fara badan yahay fii haada ashahri alkariim, bisha tani ee kariimka ah oo wanaagsan, bisha Ramadaan, salaada taraawiixda oo lagu tukanayo inay tahay sunno ajarkeedu uu fara badan yahay. Wa shaciira cadiima min shacaa'ir alislaam. Waxay kaley ahlulcilmiga isku waafaqeen taraawiixdu inay tahay astaan ka mida astaanta islaamka. Fadligeeda iyo wanaaggeeda axaadiis fara badan ayaa ku sugnaatay. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqaddama min danbih. Qofkii bisha Ramadaan salaada taraawiixda u istaaga asagoo rumaysan ajarna Ilaahay ka sugaya subxaanahu wa tacaala, ruuxa dembigiisii hore baa la dhaafaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waa muttafaq. Idan marka qofka habeen walba ee ka mida bisha Ramadaan bacda alcishaa u istaaga salaada taraawiixda ee tukanayo taraawiixdii, dembigiisa hore waa la dhaafayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan waa inaynu ka faa'iidaysanno ajarkaas iyo wanaaggaas fara badan uu Ilaahay noo ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam salaada taraawiixda habeenkii ugu horreysay jamaaco ayuu ku tukaday. Isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada taraawiixda tukanayo ayaa jamaaco fara badan gadaashiisa ay ku soo tukadeen. Habeenkii labaad iyo habeenkii saddexaadna wuu ka tagay nabiga calayhi salaatu wasalaam, makhaafata an tufrada calaa ummatihi, isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka baqayo in ummaddiisa lagu waajibiyo salaada taraawiixda. Bal fiiriya naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ummaddiisa u naxariisanayo. Salaada taraawiixda cabsi uu nabiga ka cabsanayo in ummaddiisa lagu waajibiyo ayuu nabiga isaga tagay inuu tukado. Markii uu hal jeer tukaday kadib, inta kale gurigiisa buu isaga tukanayay. Sidaa waxaa soo guurisay Umunaa Caaisha radia allaahu canha, saxiixulbukhaarigana sidaa buu dhigayaa. Muslimiintu sidaabay ku dhaqmi jireen, salaada taraawiixda bay tukan jireen, guryahooda ayayna ku tukan jireen. In badan ayaa sidaa la soo waday ilaa laga soo gaaro khilaafadii Sayid Cumar radia allaahu canhu. Sayid Cumar wuxuu sameeyey khilaafadiisii, ummadihii muslimiinta ayuu isu keenay, markaasuu hal jamaaco ka dhigay bisha Ramadaan inay isku jamaaceystaan salaada taraawiixda. Wa kaana daalika awala ijtimaaci annaasi calaa qaari'in waaxid fii Ramadaan. Xilligaasna wuxuu ahaa waqtigii ugu horreeyey oo salaada taraawiixda hal imaam gadaashiisa lagu xirto. Sayid Cumar ayaa jideeyey. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, sunnadayda laasima iyo sunnada khulafaa'u raashidiinka. Sayid Cumar wuxuu noo jideeyey ridwaanullaahi calayh salaada taraawiixda in jamaaco lagu tukado. Isla axaadiista ka warramayso, Bukhaari wuxuu dhigayaa saxiixiisa waxaa ku yaallo, wuxuu ka warinayaa xadiiska oo soo saaraya Cabdiraxmaan bin Cabdilqaari, wuxuu leeyahay: kharajtu maca Cumara bni Alkhadaab radia allaahu canh, Sayid Cumar micigiisa baan la baxay fii Ramadaan ila almasjid, masaajidka baan u raacay buu yidhi. Fa ida annaasu awsaacun, ay jamaacaad mutafariqa. Wuxuu leeyahay dadkii kooxa kooxa bay u tukanayaan. Yusalli arajulu linafsih wa yusalli arajul fa yusallii bisalaatihi arrah, yacnii iyagoo aan isku jamaacaysanayn ee qaarkood ay keli keli u tukanayaan, qaarkoodna ay nin tukanaya ku xiranayaan, ayaan masaajidkii galnay buu leeyahay aniga iyo Sayid Cumar. Fa qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi marka: innii araa low jumicat haaulaa'i calaa qaari'in waaxid Lakaana amthal. Wuxuu yidhi Sayid Cumar, anigu ra'yigayga wuxuu yahay jamaacooyinkan fara badan inay hal nin ku jamaacaystaan, sidaa inay fadli badan tahay ayaan ra'yiyeynayaa, buu yidhi Imaamu Cumar, Sayid Cumar radia allaahu canh. Kadib Sayid Cumar go'aan buu qaatay. Ubay bin Kacab ninkii la dhihi jiray buu imaam ka dhigay oo uu yidhi ha lagu tukado oo ninka ha lagu xirto salaada taraawiixda. Sayid Cumar marka wuxuu yidhi nicma albidca haadihi, yacni wuxuu leeyahay shay gadaal laga bilowdo baa nicmo lahaaday tan aynu maanta samaynay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga ma uusan jidaynin salaada taraawiixda in jamaaco lagu tukado, laakiin Sayid Cumar baa jideeyey. Marka sidaabaa habboon in salaada taraawiixda laysku jamaaceysto, sida Sayidinaa Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canh uu noo jideeyey. Markaynu ka waranno salafu saalix sida taraawiixda ay u tukan jireen, yacni waxaynu ka hadlaynaa ugu horreyn cadadu rakacaatihaa, rakacaadka taraawiixda la tukanayo. Salaada taraawiixda cadad fara badan ayaa ku sugnaaday. Umunaa Caaisha radia allaahu canha waxaa ka sugnaaday iyadoo ka sheekaynayso habkii nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada taraawiixda uu u tukan jiray. Waxay leedahay Umunaa Caaisha radia allaahu canha iyadoo ka hadlayso: maa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yasiidu fii Ramadaan walaa fii gayrihi calaa 11 rakca, yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, huma yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, huma yusallii halaathan. Muttafaqun calayhi. Xadiiska waa muttafaq. Caaisha waxay warinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu tukan jiray 11 ragcadood inuu tukan jiray. Salafu saalix waxaa ka sugnaaday inay cadadkan ay ka kordhi jireen oo ay siyaadi jireen. Waxaa sugnaatay Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici madhabkooda 20 ragco inay tukan jireen. Madhabka Imaamu Maaligne 36 ayuu tukan jiray. Sidoo kale wuxuu tukan jiray 11na wuu tukan jiray, 13na wuu tukan jiray. Sida sawaabka ah anna daalika jamiicahu xasan, waxyaabahaas oo dhan waa wax wanaagsan, maxaa yeelay waa camal la kordhiyey. Markay qofka markaynu fiirino calaa madhabina, calaa madhabi alimaamina Ashaaficiy, Imaamu Shaafici madhabkiisa 21 ilaa 31 waa la tukadaa ama 23. Tirada salaadu taraawiix 20 ragco ayaa la tukanayaa. Marka watarka sidaa doontabaa u tukan kartaaho, ama hal ragca baad ka dhigi kartaa ama saddex, sidoo kale shan baad ka dhigi kartaa ama 7, 9 ilaa 11. Qofkii marka 31 tukada waa 20 taraawiixa iyo 11 oo watar ah. Qofkii 23 tukadane waa 20 taraawiixa iyo 3 watar ah. Waqtigee la tukanayaa marka salaada taraawiixda? Waqtiga la tukanaya salaada taraawiixda waa bacda ficli salaati alcishaa ilaa qubayli alfajri waalwitru minha. Salaada taraawiixda markii salaada cisho la tukada kadib ayaa salaada taraawiixda la tukanayaa. Salaada cisho markii la tukado, sunnadeedana layska bixiyo, ayaa salaadii taraawiixda la bilaabayaa. Amaa qabla alcishaa, cishaha ka hor ma ansaxayso. Qofka waa inuu cisho tukado kadibna uu salaadii taraawiixda galo. Habkaa ayuu u tukanayaa. Marka xilligaa ayuu tukanayaa. Qaabka iyo habka loo tukanayana waxay tahay afar ragca markii la tukadaba in waxoogaa nasiino ah la gelinayo. Waxoogaa nasiinaa ayuu qofka gelinayaa. Waxaana loo baahan yahay qofka markuu keligii tukanayo intuu doono oo qiro ah ayuu ku tujin karaa, intuu doono oo qiro ah ayuu ku tukan karaa. Laakiin markii jamaaco uu tushinayo, hadba jamaacadaas raalli ahaashadooda inuu fiiriyo.
Jamaacadii haddii ay ku dhibtoonayaan qirada in la badiyo, in la fududeeyo baa loo baahan yahay. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yasiraa walaa tucasiraa, bashiraa walaa tunafiraa. Dadka u fududeeya oo culays ha saarina dadka, dadka u bishaareeyo, diintan ha ka eryina. Waxaa loo baahan yahay marka dadka inay cibaadadii iyo camalkii u bagaan oo ay mar walbaba ay soo xaadiraan, qiro koobanna lagu tushiyo oo dadkii aysan ka cararayn, si dadkii camalkaas wanaagga badan ay u gutaan. Marka salaada taraawiixda laba laba ayaa loo tukanayaa. Laba ragca markii la tukadaba waa laga salaamo naqsanayaa, sidaa qaabkaabaa loo tukanayaa. 20kaas ragco waxaa lagu tukanayaa 10 ataxiyaad baa lagu tukanayaa. Laba ragco kasta waa laga salaamo naqsanayaa. Wixii watarahoo la raacsiinayane markaa ayaa laga dabamarinayaa. Qaabkaas baa loo tukanayaa. Idan marka waxaa loo baahan yahay in aad loo ilaaliyo camalkaas wanaagsan oo ku gaarka ah bisha Ramadaan. Salaada taraawiixdu waa sunnatun mu'akada, waa sunno ajarkeedu uu fara badan yahay, waxayna ku dhacaysaa xilli aad u sharaf badan, maxaa yeelay bisha Ramadaan bilaha kale way ka fadli badan tahay. Idan marka waa in aad loo ilaaliyo salaadaas axkaamteeda iyo sida ay ku ansaxayso, si yacni aan ugu guulaysanno nafaxaadka iyo barakaadka bisha Ramadaan ay iska leedahay, si aan ugu guulaysanno. Idan marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu camalkaas joogteeyo 30ka bisha Ramadaan, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: camal waxaa ugu khayr badan midka qofka uu daa'imayo, midka qofka uu daa'imayo ayaa ugu wanaag badan. Idan marka sida aynu sharaxnay baa la ilaalinayaa. Salaada taraawiixdu waa 20 ragco. Wixii aad ku darsanayso oo watar ah way kuu furan yihiin. 20kaas ragco marka min laba labo ayaa loo tukanayaa, waana laga salaamo naqsanayaa laba ragco kasta kadib. Afar ragco kasta kadibna waa la nasanayaa oo nasiino ayaa la gelinayaa. 20kaa markay dhammaadaan marka watarka waxaa nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam: awtiruu biwaaxidatin aw bihalaahatin aw bikhamsatin aw bisabcatin aw bitiscatin aw bi-ixdaa cashar. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: watarka ka dhiga hal ragco ama 3, 5, 7, 9 ilaa 11. Watarka sidaa ayaa loo tukanayaa, qof walbaba wixii u fudud tiradaa aynu sheegnay. Marka haddii qofka uu 3 ragco u fududdahay, 20kii wuxuu ku darayaa 3 ragco. Haddii ay u fududdahay shanne, shantii buu ku darayaa. Sidaa buu u ilaalinayaa watarka. Habka loo tukanayane laba laba ragco ayaa loo tukanayaa, sidaa baa fadli badan. Haddii 11 ragco watara uu tukanayo, laba laba ayuu u tukanayaa, laba kastaba wuu ka salaamo naqsanayaa. Halka ragco oo gaarka jirtane kaligeed ayuu tukanayaa. Intaa ayaynu ku koobaynaa darsigii aan ugu tala galnay salaada taraawiixda. Insha Allahu tacaalaa Ilaahay ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala kuwii ilaaliya acmaashaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gaar yeelay bisha Ramadaan. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Rabbi ajir iyo xasanaada ka siiya Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo inoo soo koobayay mowduuciinii barnaamijka ee ahaa axkaamta taraawiixda. Waxaana ku guda jirnaa barnaamijkeeni Weydii Culimada. Waxaana rajaynaynaa dhegeystayaasheena inay fahmeen darsigeeni ku saabsanaa mowduuca barnaamijka oo ahaa axkaamu taraawiix. Waxaan soo gaarnaa xilliga dhegeystayaasheena ay khadka si toosa usoo geli lahaayeen iyo weliba fariimahooda ku aadan su'aalaha ay doonayaan in laga jahil bixiyo. Waxaan fiirinaynaa dhanka fariimaha. Dhegeystaha ugu horeeya waxa uu leeyahay: sheekha, waxaan weydiinayaa haddii aan seexdo oo kadib aan soo kaco oo salaatuleyl iyo taraawiix aan dib ka tukado, sheekha maxaa ku jabna, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu umahadsan yahay. Salaatu taraawiix sida aan sheegnay waqtigeeda wuxuu ka bilaabanayaa Min bacdi ficli alcishaa. Marba salaada cishaha haddii la tukado kadib, waqtigeedii wuu bilaabanayaa ilaa fajarka uu ka dhasho. Marka qofkii haddii uu iska seexdo ee uu soo tooso 9 saac ama 8 saac ee xilligaa taraawiixdii iyo salaatuleylkii uu tukado, wuu haleelay oo waqtigeedii waaga wuu jiraa, maxaa yeelay ilaa fajarka ayuu waqtigeeda ku egyahay salaada taraawiixda. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Caashe Kayf waxay leedahay: sheekha waxaa weydiinayaa, haddii aan salaada taraawiixda bilaabo misna aan iska daayo, maxaa iga soo gaaraya, ay leedahay dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Ruuxa muslimka mar walba waxaa u habboon camalkii uu bilaabo inuu joogteeyo, maxaa yeelay nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: axabu alcamali ila Allaahi adwamuhu. Camal midka alla loogu jecel yahay waa midka la joogteeyo, ow kamaa qaala rasuul sala allahu calayhi wasalam. Marka iyadoo hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam laga ambaqaadayo, qofka muslimka mar walbaba camalkii uu bilaabo inuu ilaaliyo si abaalmarintii uu ugu guuleysto. Idan marka waxaan ku baraarujinayaa qof walboo camal sunno ah bilaabayo ama ku dhex jira inuusan jarin ee uu sii joogteeyo. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Liibaan Cali oo jooga Yaaqshiid waxa uu leeyahay: sheekha waxaa weydiinayaa, qof sooman haddii uu tubaaka u saarto, maxay u dhibaysaa soonkiisa, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Waxaynu ka hadalnay masaa'il fara badan oo ku saabsan waxyaabaha soomka jabinayo. Qofkii haddii afka uu waxgashto, ama tubaaka ha ahaato ama waxyaabo candhuuftii madabkeedii bedelayo, ee uu candhuuftii laqo, soomkii waa ka jabayaa. Waxaynu ogsoonnahay tubaakada in candhuufta ay madabkeeda bedelayso. Marka haddii qofkii uu tubaako saarto ee candhuuftii uu laqo, xaqiiqatan waxaa ah inuu candhuuftii liqayo iyadoo wax ay la socdaan, soomkii wuu ka jabayaa marka haddii uu laqo candhuuftii. Marka tubaakada waxay bedelaysaa candhuuftii, qofkiina soomkii baa ka jabaya haddii candhuuftii oo sidaasa uu liqo. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Sacdiye Nuur waxa uu leedahay: taraawiixda guriga ma ku tukan karaa keligay? Maxaase laiga baahan yahay oo ragcadood? Imise ragcadood ayay leedahay dhegeystaan ayaan tukan karaa?
Aad bay u mahadsan tahay. Salaada taraawiixda tushracu lijamaacatin walikulli fardin. Salaada taraawiixda waxaa loo jideeyaa jamaaco kasta way tukan kartaa, oo jamaaco jamaaco waa loo tukan karaa, keli kelina waa loo tukan karaa. Qofka haddii gurigiisa uu ku tukanayo salaadii taraawiixda way ka ansaxaysaa, oo shardi ma aha salaada taraawiixda in jamaaco kaliya lagu tukado. Haddana xilligan kumaba sii jirto, waxyaabo badan oo acdaarahoo iska jiro ayaa imaan karo. Qofkii haddii gurigiisa uu ku tukado salaaddii taraawiixda way ka ansaxaysaa. Cadadkane culimada tirooyin fara badan ayaa laga sheegay, oo markii la fiiriyo taraawiixda 20 ragcadood waa la tukan karaa. Taraawiixdu waa 20 ragco. Watarkana intii aad ku dari karto, 23, 25 ilaa 31 ayaa la tukan karaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste aan magaciisa soo sheegin waxa uu leeyahay: sheikha waxaan weydiinayaa, waxaa 4 sano ka hor ligu lahaa maalin soona oo aan hilmaamay, ayuu leeyahay dhegeystaani. Sidee baan yeelaya, ayuu leeyahay, maalintaas oo 4 sano ka hor ay kasoo wareegatay?
Aad buu u mahadsan yahay. Soomka asaga sinaba ku dhici maayo qofkii haddiiba uu miirkiisa taam yahay iyo haddii uusan xanuunsanayn xanuun caafimaadkiisa aan la rajaynayn, ama uusan ahayn qof waayeelahoo cad ah, markaa badar baa laga bixinayaa. Laakiin qofkii haddii maalin soon lagu yeesho ee 4 sano ay ka soo wareegato, maalintaa inuu soo qalleeyo waa waajib. Waxaa kaluu raacsiinayaa 4 madaal oo raashin ah, oo ah xubuubta sida qaalibka ah beledka laga isticmaalo. Marka sanad walba oo ku darsooma madaalka wuu kordhayaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Saadiq Rooble waxuu leeyahay: sheikha waxaan weydiinayaa, soonkayga maxay u dhibaysaa haddii aan dagaal galo misna aan dhiig daadiyo, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfus walaa yaskhab, fa in saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii imru'un saa'im. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, haddii maalin soon la gaaro ee qofkii uu sooman yahay, xumaan yuusan samaynin, wax fuxshiya Iyo xumaana yuusan samaynin, dagaalna yuusan gelin, buuq iyo qaylana yuusan dhex gelin. Haddii la aflagaadeeyo ama la dagaalo oo dagaal lala soo wajaho, ha yidhaahdo waxaan ahay ruux saa'im ah. Laba jeer ha ku celceliyo, innii imru'un saa'im. Haddii marka qofkii waxyaabihii laga manciyey uu sameeyo, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka yuusan buuq iyo qaylo gelin iyo dagaal iyo aflagaado. Meeshaa waxaa ka cad marka soomkii inuu naqanayo soom abaal la'aan ah oo wax abaalmarina aan laga helayn, oo qofkii uu naqanayo dameer afka ka xiran. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Faa'iso Dhool waxay leedahay, sheikha waxaa weydiinayaa, salaada taraawiixda haddii aan tukado, salaadihii hore laygu lahaa taraawiixda ma iga gudaysa, ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Su-aashaas waxaan uga faa'iideysanayaa, waxaa jirto qofka salaad qada ah lagu leeyahay inaysaba ka ansixayn salaad sunno ah. Qofka markii salaad qadaa oo waajib ah lagu leeyahay, sunno ma tukan karto. Waxay uga badbaadaysaa marka oo ay uga faa'iideysan kartaa, tusaale ahaan salaada taraawiixda, inay salaadihii hore oo lagu lahay ay u niyeysato. Salaadii lagu lahayna way ka baxaysaa, taraawiixdii fadligeedana way helaysaa, oo salaadihii hore lagu lahay ayay xiranaysaa oo ay tukanaysaa. Haddii duhur iyo casir ama salaad subax, salaadahaas bay ku gudaysaa. Taraawiixdii ajirkeedana way helaysaa, qallihii lagu lahayna wuu ka baxayaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste kaleeto waxa uu leeyahay, sheikh waxaan weydiinayaa, haddii aan dhar khafiifa aan u qaato magaalada, soonkayga maxay u dhibaysaa? Tusaale ahaan haddii aan qaato xijaab gaaban ama xijaab isku daysa, wax dembi ah miyaa iga soo gaaraya, ay leedahay dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Sideedaba haweenka muslimaadka waxaa looga baahan yahay cawraadkooda inay asturaan, gaar ahaan bisha Ramadaan ay iska ilaaliyaan waxyaabaha dunuubta keeni kara. Bil kastaba waxaa waajib ku ah haweeneyda inay korkeeda asturto, bishan kumaba sii jirto. Marka waxyaabaha dharka aan lagu tilmaami karin asturka inay iska ilaaliyaan haweenka. Tusaale ahaan dhar hadda haddii qofku ay gashato aan korkeeda looga jeedin, laakiin jismigii soo saarayo oo ku dheggan, dharkaasoo kale inay iska ilaaliyaan, iyo dharka lagaba arki karo jirkii. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Muraayo Xaaji waxay leedahay, sheekha dembigiisa Allah dhaafee, waxaan weydiinayaa, waxaa ila nool dad qaangaar ah oo salaada marmarna tukada, marmarna iska daya, ayay tiri, gaar ahaan weliba salaada cishaha iyo salaada subax, mana soomayaan, ayay tiri. Aniga haddii aan la noolaashahooda ka sokow, haddii aanan la hadlin, wax dembiga miyaa iga soo gaaray, ay leedahay.
Aad bay u mahadsan tahay. Qofka haddii uu xiriirka Ilaahay gooyo subxaanahu wa tacaala, wax la jeclaada ma laha. Horta ugu horeyn qofka ahelkaaga ah haddii uu salaad tukanayn, soomkiina uusan gudanayn, waxaa loo baahan yahay inaad dacwadii ka gudato oo waaniso oo aad tiraahdo duko, soomka lagugu leeyahay gudo. Haddii marka waanadii uu qaadan waayo, waa laga haajirayaaho, xataa hadalka waa looga haajiri karaa. Marba haddii liajli illaahi subxaanahu wa tacaala qofka aad uga haajirayso, intaad doonto waqtiga ayaad ka aamusnaan kartaa oo hadalkii waa uga haajiri kartaa. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Nabiga waxaa laleeyahay calayhi salaatu wasalaam, heli maysid qoom Ilaahay rumaysan, rasuulkiisana rumaysan, haddana jeclaanayo kuwa Ilaahay khilaafay subxaanahu wa tacaala, haba ahaadaano ilmihii ay dhaleen, ha ahaadaano walaalahoodii ama qaraabadoodii. Marka qofka haddii uusan Ilaahay ku xirnayn subxaanahu wa tacaala, waanadiina uu diido, waa laga haajiri karaa. Wallaahu aclam.
Dhegeyste lagu magacaabo Fartuun waxay leedahay, sheekha waxaa weydiinayaa, salaada taraawiixda sideebaa loo xirinayaa iyo weliba salaadaha sunnada ah, ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Horta xirashada ugu horeyn niyada ayaa muhiim ah. Niyaduna waxaa loo qaybiyaa dhowr darajo. Darajada koowaad, salaadda hadday tahay salaad farad ah, saddex shayba waa la niyeysanayaa: tukashadii iyo faradnimadii, iyo waxaa la niyeysanayaa magacii salaada. Waa salaada markay farad tahay. Markay sunno tahayna waxaa la niyeysanayaa laba shay: sunno oo waqti u saaxiib ah ama sunno sabab ay keentay haddii ay tahay. Laba shay baa la niyeysanayaa. Hadda salaadan taraawiixda waxay ka mid tahay Min asunan almu'aqata, sunnooyinka waqtiga leh. Maxaa yeelay salaada cisho markii la tukado ilaa fajarka uu ka dhasho ayuu waqtigeeda ku eg yahay. Marka laba shay baa la niyeysanayaa, tukashadii iyo salaadii magaceeda baa loo baahan yahay. Qalbigaad gashanaysaa inaad qalbiga gashato salaadii magaceeda oo taraawiix la yidhaahdo iyo tukashadii ficilkii ayaad qalbiga gashanaysaa. Waajibku waa intaas. Haddii aad ku dhawaaqdo oo carabkaagii aad ku muujiso wixii qalbiga aad ku haysane, laa ba'sa, waaba sunnaba. Marka qaabka loogu dhawaaqayana waxay tahay: usallii salaata taraawiix ragcatayni lilaahi tacaala ma'muuman, allaahu akbar. Haddaad ma'muum tahay oo jamaaco ku tukanayso. Haddaad imaam tahayna imaaman baad leedahay. Kaligaa haddii aad tahayna imaamanna looma baahno, ma'muumanna looma baahno. Haddaan mar labaad ku celiyo: usallii salaata taraawiix ragcatayni adaa'an lilaahi tacaala ma'muuman, allaahu akbar. Habkaas ayaa loo xiranayaa, wallaahu aclam.
Waa tahay, dhegeyste lagu magacaabo Cabdirasaaq Axmed waxa uu leeyahay: sheekha waxaan weydiinayaa, waxaan niyeystay in aan afuro mana aanan afurin, muxuu soonkayga u dhibay, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Soonka niyo waxba kama dhibo. Qofka hadduu is yidhaahdo wax cun ee wixii uusan cunin, soomkii kama jabayo, wallaahu aclam.
Waa tahay, dhegeyste kaleet ayaa fariin noo soo diray. Waxa uu leeyahay: waxaa jirto markii taraawiixda lagu jiro dadka qaarkood in ay daalaan markii xilliga dhexe la marayo taraawiixda, misna iska fadhiisto oo ku dhex sheekaysta masaajidka dhexdiisa. Dadkaasi maxaa la odhan karaa, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Masaajidka sidiisaba waxaa loo dhisay cibaado. Waa beyt ka mida min buyuuti illaahi subxaanahu wa tacaala. Waa beyt Ilaahay uu ku tilmaamay: fii buyuutin adina allaahu an turfaca wayudkara fiiha smuh. Waa beyt loogu talagalay in Ilaahay lagu xuso subxaanahu wa tacaala, cibaadadii Ilaahayna lagu guto. Wixii aan cibaado ahayn masaajiddu waa ka mamnuuc. Qofkii marka hadduu ku sheekaysto masaajidkii hadal adduunyo, xadiis baaba odhanayo qofkaas 40 sano camalkii uu soo samaynaya ayaa burayo, inkastoo xadiiska lagu tilmaamo xadiis daciifa inuu yahay. Qofka yacni marka waxaa loo baahan yahay masaajidka inuu ka ilaaliyo kalaamu dunya, hadal adduunyo ku saabsan. Wallaahu aclam.
Waa tahay, dhegeyste lagu magacaabo Faadumo waxay leedahay: anigoo cunto karinaya ayaan cuntadii dhidhimiyey, waana tufay, mana laqin, ayay leedahay. Soonkaygii wax miyuu u dhimayaa dhegeystaan? Saas ayay leedahay.
Aad bay u mahadsan tahay. Dawqu tacaam, raashinka in la dhadhamiyo, haddii qofka uu heli karo qof u dhadhamiya, karaahi bay noqonaysaa inuu asaga dhadhamiyo asagoo sooman. Laakiin hadduu qof waayo, wuu dhadhaminayaa, wuuna iska tufayaa, soomkiisana kama jabayo. Wallaahu aclam.
Waa tahay, dhegeyste lagu magacaabo Xaliimo waxay leedahay: 30 ayaan umul ahaa, macnaha 30 maalmood ayaan umul ahaa, macnaha Ramadaan 30-kiis oo dhan. Waxaa ka soo wareegatay, ayay tiri, 17 sano, mana aanan soo qallayna, maxaan ka yeela, ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Soonkii waa layska rabaahoo in la qadeeyo waa waajib. Weliba xitaa waxaa raacayo inta sano uu soo wareegay, maalin kasto madaal badara ayaa raacaya ama madaal raashin ah. Qofkii marka isagoo qallaynayo soomkii haddii tii Alle ay ku timaado, waa qof towbo keenayo, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa wanaag ka rajaynayo. Isagoo waaga dhammaynin soomkii uu dhex u joogo, haddii uu iska geeriyoodo, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa wanaag ayuu ka rajaynayaa. Maxaa yeelay waa qof camalkii ku dhex jiro laakiin geeridii ay u timid. Idan marka qofka intaas ka badan xataa haddii lagu leeyahay oo soom ah, waajib waxaa ah inuu soo qalleeyo oo soomka ma dhacayo. Qofka haddii uu dhinto kaliyaha laga soomi karaa, laakiin intuu nool yahay asagaa qallaynayo, wixii raashinahoo ku kordhayna wuu bixinayaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay, dhegeyste fariina soo gaarsiiye waxa uu leeyahay: salaada taraawiixda ma ku tukan karaa gurigeyga haddii aanan jameeco aan haysan, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Salaada taraawiixda horey baan u sheegnay, kali kalina waa loo tukan karaa, jamaaca jamaacana waa loo tukan karaa. Inkastoo ay wanaag badan tahay qofka inuu masaajidka ku tukado ee jamaacadaas iyo ajarkeeda uu helo, maxaa yeelay salaad kali lagu tukaday iyo midda jamaaco lagu tukaday 25 darajo ayay isdheer yihiin. Salaada kaligaa aad tukatay iyo salaada jamaaco aad ku tukatay 25 salaadood ayay la mid tahay midda jamaacada aad ku tukatay. Idan marka qofka waxaa loo baahan yahay haddiiba cudur uusan jirin inuu ku dadaalo inuu masaajidka ku tukado. Haddana hadduu ku tukado gurigiisa, taraawiixdii way ka ansaxaysaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay, dhegeyste lagu magacaabo Umeyma waxay leedahay: sheekha waxaan weydiinayaa, haddii aanan ka qayb qaadan waayo 10-ka hore ee taraawiixda, ma ka qayb qaadan karaa inta kale?
Aad bay umahadsan tahay. Habeen kastaba waa cibaado mustaqil ah oo madax bannaan. Inkastoo qofka loo baahan yahay 30-ka bisha Ramadaan inuu taraawiixda ku dadaalo, haddana habeenkii uu tukado oo habeenada Ramadaan ka mida ajirkeedii wuu helayaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Weydiyo Culimada. Waxaan ka raaligelinaynaa dhegeystayaasheena oo aan weli soo gudbin fariimahooda wakhtigeenu haya hawgeys. Barnaamijkeena Weydiyo Culimada waxaa marti ku ahaa Sheekh Salaad Cantoob Xasan. Waxaa halkan idinkala socodsiinaya, idinla soo saaray anigoo ah Maxamed Axmed Xalane. Waa farsamadii Cusmaan Yuusuf Farqalle. Intaynu ku kulmi doonna barnaamijkeena Weydiyo Culimada tan iyo berri, waa bahdii barnaamijka idin leh Ramadaan kariim, taqabal allaahu mina wa minkum saalixu lacmaal.